Qofka bani aadamka valueska haddaba qiima u yeela. Dadka qaarkood waxay u haystaan, ustaadow, in qiimaha laga keeno waxa qofku uu isu nabayo. Tusaale ahaan, gaari buu kaxaysanayaa, maalintuu gaarigaa wato wuxuu arkaya dadka inuu ka sarreeyo. Dhar buu soo xidhanayaa, dabeeto wuxuu aaminsan yahay dharkan uu xidhan yahay inay valueskiisa kor u qaadayaan. Dadka qaar guri wanaagsan inuu ka soo tooso oo albaabada saa loogu kala ballaqo oo uu ayuu u haystaa valueska in laga keeno. Laakiin valuesku xaqiiqatan kama yimaado ashyaada qofka bani aadamka ahi wato. Waa laga yaaba dadka qaar inay indhasarcaad u dhigto oo dadka qaar ay moodaan oo dadka qaar qiima waxaas u haystaan, laakiin valueska xaqiiqiga ahi saddexda shay insha Allahu soo wadno ayaa laga eegaa. Kow, waxaa laga eegaa qofka bani aadamka ah aqoontiisa iyo waxgaradnimadiisu ma korodhaa, ma socotaa? Qofku qof wax garanaya may doonaba ha garanaya, aqoon ma leeyahay? Aadigu waa waxyaabaha koowaad ee qofka bani aadamka valueskiisa kor u qaada. Weligoodna sinaan maayaan madaxweyne jaahil iyo madaxweyne waxbarta weligoodna.